Dharkayga eedada aa kasoo qaadanaya, gabar saaxiibtay aa watay. Eedada xataa gabar saaxiibtay waxay u dhahday kow, maxay dhahday? Muniira iska ilaaliya tiri, way ku dhufsan tahay. Gabadha saaxiibtay maxay tiri? Muniira sanad iyo baraa iska siinay tiri, weligay inay waalantaha kuma arkin tiri, waxaa ku sheegaysiina maku arkin. Maya tiri, saas maahani tiri, Muniira qof baari waaye, laakiin ciday ku tiirsanaysa ma lahan, cid la'aanaa miskiinta heeso. Yani gabartaan yani qof cid u noqo camal adiga ciddaada. Aniga gabarta saaxiibtay ciddeeda u socday, gabadhaa u socotay, gabadhaan ciddiina u socotaa, yani idinka cid fiican u noqda, ilan iida cid fiican ku tiirsanaysa ma lahan, dad fiican ma lahan. Aabaheedna wax kastoo la dhaho qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Dadkii dhanaa laiskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diidiyey. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, baloogo isoo saaro ah, anna balooga iska saaray, buuq iqaali waaba isku dhamaatay. Ilan haddaaba hadalkiisa soo xasuusto maanta o dhan madaxa ay xanuunay, habaaraa u galaama dhaafay. Ilan meeshoo marayo dhiigkarka ani ahaay, asi inuu ku dhacay ahayd, muu ani inuu igu dhaco, waayo ah asigaa dhibkaas irfaadkaas la soo marsiiyey. Saas taa asi ani uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka. Anigoo isku ogolaaday dhibkii irfaadka iyo balaayada, anuu igu soo horjeesta ugu dambeyska. Hadda wuxuu sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod, way coday isoo duubay, way ida daansanay. Codka markay isoo duubto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelowaa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid, ad wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid dhaha. Tii iga weynaa ah, ani ma ihi. Tii iga weynaa saqajaanimadaas taqaano, tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weyneeda taqaanay. Aniga waxaas ma kaseynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna, akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaa kula galaa diiday. Haddaa kula geli lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinin, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayn. Falkan iyo saqajaanimadan aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka waa isaaranta coday soo duubay, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmay, iyada codka markay soo duubto way tirtiray isla markii, way isoo afligeen. Maxay rabtaa? Ani jawaab markaa siiyo keeye ee qaaday, Maxamed ay u diray, way isoo caynaysaa. Arag maanta o dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha, hooyo, ani xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhihi sidaa dhah, xaaraan kuma qaraaban, weligeyne nin malaygu kor qaban, weligeyne mala dhihinaa dhahay hebelaayi ninay qabta ama gabadha walaashay ee ninkeeda aa soo damcay, meelaha leeguma sheeg sheegan. Maryan iyada saasay ula tali jirtay. Ana laakiin weligey waxaas leeguma sheegan, waxaasna waa kasoo horjeeday, akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday. Weligeyaa dhah waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliyo way isyaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way isyaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaana dhashay in kale in la kala akiidsada waayo. Wixii dadkii isku geysaye waxay idhahaysa arka, ciida hadalkii kala jarjaray, nuska hadalkeygay qaadanay, keeday ee reebay. Walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin ahoo isku xishoonayn wiilash inuu taleefon wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay. Anna balan maxaa igu ah Soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Anna waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe? Hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan? Waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeeda ku imaada, hooyadaa iyo aabaha madaxeeda ku imaadeen. Haa, laakiin oo dhaha aniga hadda maanta kabacdi hooyo maxay dhahda? Hooyo warkooda ku soconaa. Hooyo maxay dhahda? Far duca far habaar, ducada hooyada inaa qaato waay. Muniira ay dhahda meeshaa lagula goynaa, meesheeda iska fadhinay, ma ka bixinayso. Ani dhibkuma qabi inaa meesheeda fadhinayo. Ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan. Ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo. Intaa diiday, intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan dhayga soo raacatay. Dadkii aa aqaano dhanay taleefanay wacay, hooyaashoodii taleefanay wacay, dadkan Soomaali jooga dhana aan aqaano. Hadda ani dadka aqaani, ida ma taqaano, ciyaal casiirka ani aqaano ma taqaano. Ilan 10 sana kala fogeen, 10 sana aniga eeka isma arkin. Dadka hore u kasii jirnay igu ogeen ee taleefanay wacay, Muniira yaa lasoo dhawaysaneen, Muniira saan waayey, Muniira caasi waalideen waayey, Muniira waxay taqaanaa, Muniira way waalan tahay, Muniira saanay noqotay, hebelo way noqotay. Adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto, minay adduunka igu soo xirxirta. Marka jidka inaa jiifta may rabtaa, intay isgeynaa? Marka alahaas kabacdi maxaa sameynaa? Maanta oo dhan dadka dad le isoo wacayo, Muniira saanaa dhacooyo, Muniira saanaa dhacooyo. Maanta taleefon isoo wacday, hadaaya duhurkii taleefon isoo wacday. Iyadoo isoo wacday, wallahi billahi saasay idhahday: adi weli ma jiranin miya? Ma jiran tahay tira weli weli ma jiranin. Maxaa u jiranaya dhaa? Weli ma jiranin miya? Maxaa camal maa isoo samaysaa dhah? Ma jiran markaa idhihi, sababta u jiranaya maxay tahay? Jirada maxaa ii keenayo? Weli ma jiran miya yaa idhahosaya? Ad hubsanaysaa idhaa wax maa soo samaysa? Marka tii ma qabsaday in kale maa fiirinay inaan laba gabdho ka yar yaraa jiran, dadka dhan suuqay u geliyeen, iidaa jirisay, iidaa jirada u keentay. Aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaa dhaa? Marka maxaa kaa qaldan? Markaasay maxay dhehe, aniga hadafkeyga maxaa waaye? Ma haddaa caan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba, codadkaaga dadka hebelaaya iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo, waxaa tahay in la ogaado. Anna waxaa dhahay, codadka markaa diraysa maku dartaa dhahay sababta aniga kugu soo afceliyo, sababtaa ani adi heshiis au ahaa weynay maku dartaa dhahay? Ma u sheegtay in ay tahay nimankan adi aa shukaansan jirta anigaa soo horjeeday, nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar, waxaa ani gartaa adi garaweysay, waa kaa soo horjeeday, nimanaa keeni jirtay waa diidi jiray, waa kaa soo horjeeday. Adiga waxaas dadka ma u sheegtay?
Waxaas Ilaahay ma kula ogyahay? Haddaa saas dhaho way cayne. Waa kana maanta haddaa daaya waa kuu soo diraa muxaadathada.
Horta waalid caasiya way jiraan, laakiin gabadhan sheekadeeda waxaa ka dhadhamiyey haddaan fikradeeda ka hadla cidaan inaysan dhalin ay soo korsadeen.
Gabadhan lama dhageysan warkeeda, cid dhageysan jirtay male.
Inkasta ee waalidada qaar ay caasi yihiin, ubadka kaliya caasi ma noqdaan, xataa waalidka dhala caasiya way noqdaan.